Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu la kulmay howlwadeennada wasaaraddiisa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoo sidoo kale xubno ka mid ah wasiirada xilka qaadis ku sameeyey. Afar ruux ayaa ku geeriyootay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacantay dagaal beeleed deegaanka Buuhoodle ku dhex maray laba beelood oo halkaasi wada dega. Wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kula kulantay xildhibaanada haweenka ee ku jira Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa waxa ay wadaa qorshe ay lambaro ugu sameynayso xaafadaha kala duwan ee magaalada si ammaanka caasimadda loo adkeeyo. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar iidhaha. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoo xilka qaadis ku sameeyey xubno ka mid ah wasiirada. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa xalay isku shaandhayn ku sameeyey xukuumaddiisa. Waxa uu madaxweynuhu shaqada ay hayeen ka caydhiyey wasiiro, isagoo qaar ka mida wasiiradiisana isku bedel ku sameeyey. Waxauu sidoo kale magacaabay madaxweynuhu wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal cusub iyo taliyayaasha ciidamada oo isku bedelay. Wasiirada uu madaxweynuhu isku bedelka iyo erinta ku sameeyey ayaa kale ah wasiirkii hore maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo uu bedelay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, halka wasiirkii waxbarashada Samsam Cabdi Aadan loo bedelay wasiirka maaliyadda. Waana haweenaydii u horeysay ee qabata xilka wasaaradda maaliyadda tan iyo intii ay Somaliland jirtay. Waxaa kaloo isku bedel ku sameeyey wasiirada ciyaaraha oo uu soo bedelay Axmed Cabdi Kaahin oo hore uu ahaa wasiirka dibudejinta, Cali Siciid Reegalna uu bedelay wasiirka dibudejinta. Doctor Cabdi Awdaahir waxa uu bedelay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana hore u ahaa wasiirka xanaanada xoolaha. Madaxweyne Siilaanyo waxauu sidoo kale shaqada ka caydhiyey wasiirada Maxamuud Axmed Barre Garaad, wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xuseen Axmed Cabdille, wasiirkii hore wasaaradda biyaha, Cabdiraxmaan Jaamac Cabdalle, wasiir dowlihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Madaxweyne Siilaanyo ayaa sidoo kale magacaabay wasiir ku-xigeenno cusub iyo wasiir ku-xigeenadii hore uu isku bedel ku sameeyey iyo agaasimayaal guud. Waxa uu madaxweyne Siilaanyo sidoo kale isku shaandhayn ku sameeyey taliyayaasha ciidamada badda iyo asluubta iyo hay-adaha madaxa bannaan. Waxaanu shaqadii ka caydhiyey madaxweynuhu taliyihii ciidamada badda iyo guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha iyo abaanduulihii ciidamada qaranka. Isku shaandhayntan uu xalay madaxweyne Siilaanyo sameeyey ayaa la filayey in ay ka dhex muuqdaan siyaasiyiin miisaan leh oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo tabasho ka qabay saamiga xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Waxaanay u muuqataa isku shaandhayntan uu maanta madaxweyne Siilaanyo sameeyey inaanay waxba ka bedelin siyaasadiisii ka hor isku shaandhaynta. Waxaanay noqonaysaa Maahmaadii Soomaaliyeed ee hore u tidhi dheriga dhadhaarada oo loo kala bedelaa dhadhan kuma yeesho. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Haweenka beelaha Daarood ee gobolka Bari ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen beelo diriir soo noqnoqotay ay ku dhex martay gobolka Karkaar ee Puntland. Waa kan wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Boosaaso, Maxamed Deeq Cabdalla, oo warkan inoo faahfaahiya.
Shirkan oo lagu qabtay hoteelka Sabax ee magaalada Boosaaso ayay isugu yimaadeen haweenka beelweynta Daarood intooda ku sugan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaana maalmihii u dambeeyey haweenkani ay wadeen qabanqaabada shirkan nabadeed oo ay ku qabanayaan Boosaaso. Ujeeddada shirka ayaa ahayd mid haweenka ay baaq nabadeed ugu dirayaan beelaha walaalaha ee colaadaha ka dhexeeya ee Puntland ee inta badan soo laalaabta. Waxaana kulanka intuu socday khudbado kala duwan haweenku ay soo jeediyeen ay uga hadleen ahmiyadda nabadda iyo dhibaatada ay u leedahay bulshada colaad in ay ka dhex jirto. Waxay ugu baaqeen haweenkii shirka ka hadlay beelaha walaalaha ee colaaddu ay ka dhaxayso inay joojiyaan dagaalada, waxayna tilmaameen in colaaddu wiil aanu ku dhalanin balse wiil uu ku dhinto.
Gabdhahaasi markay arkeen ama u jeedeen gobolka Bari, bismillaah, markaanu gabdhaha beesha Daarood ee dhammaan Puntland, waa markaanu aragnay dhibaatada ka jirta gobolka Bari, gaar ahaan beelaha walaalaha ah, waxaanu isu taagnay inaanu dhexdhexaadino, Ilaahay dartiisu dhexdhexaadino, oo aanu u dhexdhexaadino sidii la sheegay ama gabdhihii naga horreeyeyba u sheegeen. Shirkan waad ogtihiin oo wax la yidhaahdaa asulxu khayr. Waxaanu leenahay walaalahayo, walaalayaal, ha iloobina wixii Ilaahay ina faray. Dadku waa walaalo. Walaalahaas oo markaanu sii eegnay ama dhegaysano ama shirar badan oo aanu isugu nimi, maalin walba gabdhuhu marka lasoo hadal qaado dadkaa ishaya ay dhammaantood qayb ka midi dhacdo.
Waxay u soo baxeen oo dareemeen oo culays ku noqday dhibaatada daba dheeraatay oo dagaalka ah oo beelaha walaalaha ah ee muddada dheer ama 6da sano ama 5ta sano ama 7da sano dagaalka maraya isu beddelay aanaysiga iyo isbaadigoobka habeenkii iyo maalintiiba. Waxaanu leenahay joojiya walaalayaal dagaalka.
Damiirkuna diidinaan daawanaa sidaa Ilaahay dartii miyaan laysu dayn karayn, Ilaahay dartii miyaan laysu dayn karayn. Nasteexada diinta maynaanu soo dabcayn, nasteexada diinta maynaanu soo dabcayn. Daliilka Qur-aanka maynaan ku dabarjarayn, daliilka Qur-aanka maynaan ku dabarjarayn. Oo daarta aakhiro miyaynaan daryeelka rabin.
Waxaan leenahay gabadh kasta oo qabiilkaa kasoo jeedaan la hadlaynaa, ta u dhaxday, ta la dhalatay, mid kasta waa og yahay wiilka qoriga ku xambaarsan oo belada hoosta ku sita oo raba inaanu guri seexan isna uu godob galo, waa og tahay gabadhaas. Gabdhaha waxaan ku boorinaynaa cid kasta oo dhibaatada xambaarsan inay dadka cid kasta diinta ay yirahda nagala qayb qaata, gabdhaha nagala qayb qaata, la dejiyo qofka oo loo muxaadareeyo, oo shaydaan baa wata oo u qurxinaya.
Gebagabadii kulanka nabadda ku saabsan ay haweenku qabteenna waxaa laga aqriyey baaq ka kooban 8 qodob oo la xiriira nabadda, waxaana soo jeedisay Fartuun Salaan.
Lambarka koowaad ee baaqa, inay joojiyaan dilka aanada qabiilka ayagoo uga cabsanaya Allah, falka xun, ixtiraamayana diinteenna suuban iyo diirka wada dhalashada ay wadaagaan. Lambarka labaad, inay noo tixgeliyaan inaan nahay hooyooyinkood, walaalahood, oo ay joojiyaan aanada qabiilka iyo dhiigga daadanaya si shuruud la'aan ah. Lambarka saddexaad, inay muujiyaan tasaamux, dulqaad, waana sifada lagu yaqaan dadka wanaagsan. Inaan la isu xusuusan wixii horay u dhacay, loona dhaganuglaado dadka ku howlan nabadaynta, fidiyana gobasha nabadda. Lambarka shanaad, in la wada dareemo inuu sababo dagaal beeloodku barakac, dhaqaalihii oo hoos u dhacay iyo weliba isdhexgalka bulshada oo xumaaday. Lambarka lixaad, inuu ogaado qofka wax ku dilaya aanada qabiil In qofkiisii uuna soo laabanayn, adduunkana godob ku joogayo, aakhirana uu cadaab ku waarayo, Allahana uu u caroonayo, naxariistiisana uu ka fogaynayo, cadaab adagna loo diyaariyey loo diyaarinayo hadduusan ka toobadkeenin. Lambarka toddobaad, waxaan si gaara baaqa ugu diraynaa dadka ku bixiya maalkooda, maskaxdooda iyo waqtigoodaba aanada qabiilka inay ogaadaan inay dembiga la wadaagaan kan wax dilay. Lambarka sideedaad oo ugu dambeeya, ugu dambayntii waxaan baaq u soo jeedinaynaa dhammaan culummada Soomaaliyeed, dowladda Puntland, cuqaasha, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwanba inay sii xoojiyaan gogosha nabadda oo ay fidiyaan gabdhaha Daarood. Baaqa waxaa ku saxiixan gabdhaha Daarood ee gobolka Puntland.
Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyay noociisa oo haweenku ay soo qabanqaabiyaan ayaa baaq loogu diray beelaha diriraha soo laalaabta ay ku dhex maraan deegaanada Puntland. Waxaa noqonaya kii ugu horreeyey abid lagu qabto Puntland. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa waxa ay wadaa qorshe ay lambaro ay ugu samaynayso xaafadaha kala duwan ee magaalada Garowe si ammaanka loo adkeeyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Qorshahan ay dowladda hoose ka bilowday magaalada Garowe ayaa ah mid lambaro loogu sameynayo xaafadaha magaalada si loo ogaado tirada guryaha ku yaala caasimadda, taasi oo qayb ka qaadanaysa nabadgelyada caasimadda si xaafadaha aanay ugu soo dhex dhuuman dadka dhibaateeya shacabka oo kiraysta guryaha magaalada, sida uu sheegay xoghayaha dowladda hoose. Qorshahan ayaa waxaa ku kala aragti duwan dadweynaha ku nool Garowe, iyadoo qaarkood ku gacan sayray dowladda hoose, sheegayna in lagu bartilmaameedsanayo xaafadahooda. Qaar ka mida dadweynaha ayaa iyaguna sheegay in arrinkan ay soo dhaweynayaan ayna qayb ka qaadanayso isku xirnaanta dadweynaha iyo nabadgelyada Garowe.
Numbersi guryaha wuxuu wax badan iyo wax weyn ku siyaadanaya, wax badan oo ka tari kara dhinaca amniga oo kaleeto ama dhinaca security oo kaleeto. Haddii dhinaca kale amniga oo kaleeto haddii la fiiriyo, dee guryaha already waa wada lambarsan yihiin. Waxaa u fududaanaysa guryaha markii la baarayo in la dhaho sagbadaas ilaa intaasoo dhan baa ka samaysan, intaasoo lambar bay leeyihiin, intaasoo lambar, sagba sabad isku xigta in loo baara ayaa dhici karta. Marka numbersku wax kasta waxay ku dhisan yihiin lambar iyo system bay ku saxan yihiin. Numberska aniga waan soo dhaweynaya dowladda Puntland.
Fikrad ahaan waxaan ka haystaa inay tahay horumar soo kordhay, maadaama muxuu tahay waagii hore la oran jiray guriga reer hebel marka qofku uu rabo oo kale, guriga reer hebel guriga ku dhegan wadda hebel markaa ka leexato, tilmaan dheer ay ahaan jirtay. Fikrad ahaan waxaan ka haystaa inay tahay horumar soo kordhay. Dadki waxay ka baxayaan ii sheegay waxa la yidhaahdo tilmaantii ahayd in la yidhahdo street hebel iga leexi, streetka nambarkiisu intaa yahay, waxaad igu geysaa guriga nambarkiisu intaa yahay. Waa marka labaad ammaanka oo kale waxay ka wax badan bay ka saacidaysaa. Block block ahaan baa xaafadii lasugu xiri karaa. Inta la yidhahdo number intaas hebel, nambarka xubinta intaa ka bilowda, intaa waa isku block wey xaafadaas, nambarkaas ka bax, nambarkaas ka bilaabata, nambarkaas ku dhamaataa. Midda kale, waxyaalaha maxay tahay waxay hadda dowladda hoose oo kale waxaa dhacda maxay tahay inay maxay tahay guryo ay number u leeyihiin, maxaan ku leeyahay shirkadda biyaha, kuwa korontada oo kale nambaray u leeyihiin. Dowladda hoose oo kale ama canshuuraha oo kale waxaa la dhahayaa maxay tahay ii sheeg nambarkooda lagu soo qoraya, maxay tahay ku soo raaciya, maxaan ku leeyahay ii sheeg waxyaalaha markii lacagaha oo kale lasoo dirahayo oo kale, waxyaalaha maxay tahay dham waxyaala badan bay ka saacidaysaa.
Anu haddaa dadweynihinahay waa ku faraxsannahay in xaafadaha lambaro nagu dejiyo. Sidoo kale waxay ilaalinayaan ammaankii xaafadaha, oo sidoo kale markii boolisku xaafadda wax ka dhacdo, booliska waxaa dhahaysaa street 6, lambarka saas iyo saas, xaafadaas weeye, degdeg hana loogu soo gaaro. Ammaankaa door muhiima ka qaadan karo basleeyahay.
Barnaamijku mar wuxuu ka tarjumayaa horumarka magaalada laga gaaray oo ah macnihii in xaafadihii laga ogaado nambarkoodii, in qofka adresskiisa si fudud uu helo. Oo awal waxaa lagu weydiin, waxaa la dhihi jiray xaggee degan tahay, xafla heblo ama qof magac le baa ku halqabsan jiray, laakiin hadda wax ku halqabsanaysaa lambarka xaafadda kugu yaalla si simple ah. Waa wax adigu horumar ah oo magaalada kusoo siyaaday. Aad baan uga mahadcelinaa dowladda hoose iyo maamulada iyo cidda kasta oo.
Xogayaha dowladda hoose Qaasin Maxamed Cabdi oo waraysi siiyey Somali Channel ayaa ka warbixiyey ujeedka loo sameeyey lambarada, wuxuuna sheegay inay qayb ka qaadanayaan nabadgelyada si qofkii dhib wadaa loogu soo gudbiyo ciidanka amniga.
Marka koowaad waxaanu waa tilmaan wey, tilmaan qof kasta uu garanaya af Soomaaliga yaqaan. Tilmaan waxaa la dhahaa waxyaalaha streetyada ama street lambariska meesha lagu dhigaayo ama guriga lambariskiisa. Markaad airport ka soo degtid, Horeyna aadan magaalada u aqoon ama guriga aad ku socotid iyo xaafadda aad rabtid midna aadan aqoon, tagsiilaha waxa u sheegaysaa street lambar oo gurigaa lambarkiisu yahay inaad igeysid. Isla markaas magaalada markuu soo dhex galo wuxuu arkayaa lambariska streetyada lambarada ku yaal, wuxuu tagsiilihii helayaa gurigii aad u socotay buu helayaa. Waa tilmaan wey. Waxaa kaloo jiraya haddii dab kaco oo dhibaata timaado oo dababka isa kacaan, dabdamisyadoo kale waxaad u diraysaa telefon baad u diraysaa, toos bay usoo abaarayaan. Waxaa leedahay guriga lambarkiisu intaa street lambarkaa ku yaalaa imow baa leedahay. Isna toos buu soo abaarayaa gurigii, isla markiiba wuu imaanaya, khasaaradii waa yaraanaysaa. Sidoo kale ama securityga nooc kastaba ha noqdeeba, iyagana booliiska wuu ka qayb qaadanaya, isla markiiba lambarkaa soo siinaysaa. Waxaa leedahay streetkaas lambariska gurigaa leh halkaa dhibaatadaasa ka jirta, booliiskiina hor u imaanaya oo soo abaaraya meeshii. Arrimahaas oo dhan ayaa horumarkay ka mid yihiin.
Xoghaye Qaasin Maxamed Cabdi ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan caqabado shaqaalaha dowladda hoose kaga imanaya dadweynaha oo uu sheegay in dadka qaar aanay fahansanayn faa'iidada nambaradan ay leeyihiin.
Ama waxaaba dhacdayba hadda caqabado taagan oo markii shaqaalihii loo training gareeyey oo arrintaas qabanayay ay ku dhejiyeen guryihii in laga fujiyo lambariskii oo la tuuro, qaarna ay diidaan dadka oo yidhahdaan lagu dhejin maayo. Waxaa moodaa halkaa marka dadka inaynu bislayn oo aqoon u lahayn waxa kan oo horta maaha wax mushkilad keenaya ama dhibaato ku ah bulshada ama magaalada. Waa wax caalamka dhan ka jira, waa wax aan loo baahan yahay dadkeena in lagu wacyigeliyo oo horumarka ka mid a kana qayb qaadan doono insha Allahu. Runtii marka ugu horeysa annaga arrintan aan tallaabadan qaadaynay, processkan muddo dheer baanu wadnay, juhdi badan iyo maskax badan iyo caqli badan iyo dhaqaalaan ku luminay, lacag baa ku baxaysa, tiiman baa loo tababaray. Marka iskama aanaa gelin, markii tiimamkaa la tababaray street street baa loo siiyey inay u socdaan, guri kastana ay lambarkaa ku dhejiyaan.
Waxaa hadda laga hirgeliyey qorshahan saddexda xaafadood ee Hodan, Hanti Wadaag iyo 1da Ogost, iyadoo dhowaana la filayo in shanta xaafadood ee hartay la gaarsiiyo, sida uu sheegay xoghayaha dowladda hoose. Caasimadda Puntland ee Garowe waxaa sanadihii dambe laga dareemayay horumar ballaaran dhanka amniga, dhismaha guryaha iyo wadooyinka. Qorshahan ayaana qayb ka noqonaya horumarada ay ku tallaabsatay caasimadda Puntland, sida uu sheegay xoghaye Qaasin Maxamed. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Afar ruux ayaa ku geeriyootay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal beeleed deegaanka Buuhoodle ku dhex maray laba beelood oo halkaasi wada dega. Sida uu kusoo waramayo wariyahayaga inooga soo warama magaalada Buuhoodle, Cali Dhagjar.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa shalayto goor gaaban waxa uu ka dhacay balliga Maskax Boqole oo qiyaastii 40 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Tanbuuhoodle. Balligaasi waxa uu la siman yahay balliga kale qadiimiga ee Kalshaale oo horey dagaal looga dhaceen iyo deegaanka Meygaagle. Dagaalkaasi waxa uu dhex maray dad reer guuraayo kasoo kala jeeda deegaanka Meygaagle ee Buuhoodle iyo deegaanka Qorlugud ee gobolkaasi Togdheer, gaar ahaan beesha degta bariga Burco. Dagaalkan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle xalay la keenay ugu yaraan laba qof oo dhaawac oo dagaalkaasi kusoo dhaawacmay, halka cisbitaal ku yaala deegaanka Qorlugudna la gaarsiiyey ugu yaraan saddex dhimasho ah iyo shan kale oo dhaawaca. Haddaba deegaanka Meygaagle maanta waxaa booqday wafdi bilowlan oo isugu jira isimada gobolka Cayn, Culmaawdiin, Cuqaal iyo waxgarad, waxaana halkaasi ay kaga dhawaaqeen baaq nabadeed ay u direen beesha degta bariga Burco, gaar ahaan deegaanka Qorlugud. Waxaana ugu hore halkaasi si wada jira uga hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Cabdirasaaq Qaraasoofe Duraan.
Waxaanu joognaa Meygaagle, magaalada Maygaaglaanu joognaa. Meelihii shalayta wax ka dhaceen, dhibaatadu labadii beelood ee reer miyiga ahaa dhexdooda dhibaatadu ka dhacday yaanu soo gaadhnay. Wixii shalay dhacay, wixii dhibaata ka soo gaadhay waa u tacsiyeynaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa xabad joojin, xabad joojin baanu ku baaqaynaa.
Suldaan, markaa deegaanka waa timaadeen, nabadgelyadiisu waa sidee? Dadka waad la shirteen maanta, xaaladda deegaanka waa sidee? Kadib
Waa isku afgarannay dadka, waa isku afgarannay. Dadku waxayna yidhaahdeen annaga waa nalagu soo duulay bay yidhaahdeen, wax dhibaanu samaynaynaana ma jirto, waxaanu walaaladaya yeelaynaana ma jirto.
Suldaan, waxaa haddaan su'aalka weydiiyo, websaydyada iyo idaacadaha waxaa la geliyey in maamulla dagaalkan ay ka qayb galeen, weliba xaggiina ka soo jeeda. Warkaas maxaad markaa xog ka jira?
Wax ka jiraa ma jira, Laba reer miyi baa iselay, laba shacab oo meesha wadayaal ba iselay.
Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe ayaa isna halkaa ka hadlay, waxaana uu garaad ku nuxnuxustay ahmiyadda ay leedahay in nabad laga shaqeeyo. Waxaana uu garaadku sheegay in ka beesha Buuhoodle ahaan ay ka shaqeynaya nabadda, islamarkaana waxa uu fariin dhinaca kale u diray beesha degta bariga Burco, gaar ahaan deegaanka Qorilugud, oo garaadka ku baaqay inay iyana dhinacooda nabadda ka shaqeeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa Maygaagle oo meel u dhaxaysa Maygaagle iyo Qorugud baa xalay shalay toox shaqaaqa ka dhacday. Labada beelood ee walaalaha ah ee halkaa deriska ka ah, dad reer miyiya ayaa isku dhacay, waxyeelaa kala gaadhay, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan. Aad baanu uga xunnahay dagaalkaa, raalli kama nihin. Wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmayba waa ka tacsiyeynaynaa. Dagaalkaasna waxaanu ku baaqinaa in la joojiyo. Dadka waxaanu leenahay nabad baa idiin dana, meeshaasaad weligiin wada degganaydeen, weligiinna waad wada degganaanaysaan. Waxaanu leenahay ha isdilina, xabadda joojiya. Dadka waxgaradkiina xabad joojinta ha ka shaqeeyo. Annagu dhinacan waa ka shaqaynay, waa la hadalay dadkii halkan joogay, waxay naga aqbaleen xabadda inay joojiyaan. Dhinaca walaalaha ah, waxgaradka, isimada, cuqaasha, waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay ka shaqeeyaan xabaddaa in la joojiyo. Dadkana waxaanu leenahay danaysta, dantiinnu waa nabad, xabadda daaya. Waxaanuna kaloo caddaynaynaa wararka la sheegayo in maaragtay wax dadka meesha isku dilay waa dad shacaba, waa dad reer miyiya. Qof kasta oo maaragtay meel kala jooga waxaan ka codsanaynaa dadka nabaddiisa ka shaqeeya, xumaan ha kaga dhex shaqaynina, qofowna maaragtay ha dhihin waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Dadkaas waa walaalo, inay isdilaan dani idinkuma jirto, maamullada dani uguma jirto, derisyada dani uguma jirto, in la heshiiyaa dani ku jirtaa. Xabaddaa waxaanu leenahay ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garaad, dhinaca beesha bariga Burco ama deegaanka Qorilugud wax xiriira oo ilaa hadda mar hadda idinku dadaasheen oo dhinaciina is xakamayseen, wax xiriira ma ka haysaanoo dhinacooda nabadda ka hadlaya?
Waa eegaynaa, arrintu dhowaan bay dhacday, waxaan ku hawshaysnay dhinacan inaannu xakamayno insha allahu tacaala. Dhinaca kalena waxaan ka rajaynaynaa nabadda inay ka shaqeeyaan.
Bulshada deegaanka, ismadii baa tihiin, culimadii baa tihiin, maxaad u sheegaysaan dal iyo dibadba jooga, maxaad u
Dal iyo dibadba waxaanu leenahay ummadda danteedu waa nabad, ummadda danteedu waa inaanay isdilin, ummadda danteedu waa in nabadda laga wada shaqeeyo. Waxaan leenahay nabaddana ha laga shaqeeyo, wixii nabadda ka soo horjeedana ha la diido baanu cid kasta leenahay.
Ugu dambeyntii, tan iyo intii shalayto dagaaladu ay ka soo cusboonaadeen deegaanka Maskax Boqole ee Meegagle Buuhoodle, madaxda dhaqanka ee Buuhoodle, cilmawdiinka, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn waxay wadeen dadaal xoogan ay kaga hortegayaan sidii colaadaasi loo xakamayn lahaa. Waxayna maanta baaq ay nabadeed u direen beesha degta bariga Burco, gaar ahaan deegaanka Qorilugud, iyagoo ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadda islamarkaana la xakameeyo colaadaasi dhinacooda. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Meegagle ee gobolka Cayn.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo canshuur kordhin ay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ay ku samaysay dadka isaga kala goosha xuduudaha Somaliland iyo Jabuuti ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Lowya Cadde ee ku yaala xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Wariyahayaga Cali Xajar ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Magaalada Lowya Caddo ee ku taalla xuduudda Somaliland ay la wadaagto dalka Jabuuti ayaa waxaa saaka ka qarxay banaanbax ballaadhan oo dhaliyey rabshado aada u xoogan. Mudaharaadkan ayaa dadka ku dhaqan magaalada Lowya Caddo waxa ay kaga soo horjeedeen maamulaha xafiiska wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac, Faysal Roble Fidhin oo loo yaqaano Faysal Magafe, kadib markii ay cadaadis xoogan kala kulmeen dadkii iskaga kala gooshayay xuduudkaasi u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Kacdoonkan shacabka ku dhaqan magaalada Lowya Caddo ee maanta ayaa waxa uu ka qarxay kadib markii ay hooyo waayeela oo xanuun la ildaran, islamarkaasina lagu wado xarumaha caafimaadka ee ku yaala dalka Jabuuti, loo diiday in xadka laga tallaabiyo, islamarkaasina ku naf baxday isla goobtaasi, sida ay sheegeen dad goobjoog ahaa. Dhacdadan ayaa noqotay mid ka cadhaysiisa dadkii, islamarkaasina ay dulqaadan waayeen shacabka ku dhaqan magaalada Lowya Caddo, kuwaasi oo isku dayay in ay gacan u qaadaan maamulaha kastamka Saylac Faysal Magafe.
Balse ciidanka booliiska oo kaashanaya ciidanka qaranka ayaa ilaalo xoogan ka qabtay gurigii uu ku sugnaa isla wakhtigaasi, iyaga oo rasaasna huuyey dadkii gadoodsanaa. Intaasi kadib ayaa dadweynaha banaanbaxa sameynayay oo wejiyadooda laga dheehanayo cadho xoogan ayaa waxa ay la hadleen saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Salal, iyaga oo sheegay in uu dhuunta u galay maamulaha kastamka Saylac.
Adduunyadana lama arag mayd la cashuuro. Dalka dariskaan nahay baa loo gudbinayay ilaa lacagta laga bixinayo lama qaadaya buu yidhi. Nin baa meeshan madaxweyne ka, nin baa ummadda ku fadhiya, nin baa maamul ku sheegtay, maamulkaba nin baa kaga dheereeya halkan.
Isaga odaybaa oli ugu jira, odaybaa oli ugu jira. Dariiqa isagaa xidhay, dariiqa isagaa xidhay. Annagu waxaan eedaynaynaa magafe iyo dawladda ka dambaystaan eedaynayaa, ya dawladda ka dambaysa iyo amar kama qaato. Uu dharbaaxaa, isaga laftigiisu dharbaaxaa, taliyaha qaybtuu dharbaaxaa. Cid alla cid uu sheegtaa ma jirto, awoodda isaga iskale.
Waxa weliba uu sheegtaa inuu Xirsi soo dirto halkan keensaday. Gobolka isagaa ka guddoomiyaa, isagaa ka badhasaaba, isagaa wax kasta kaa, isagoo ina yaroo maamulo kastana.
Inan 18 jir oon dhalay xalay 9-kii habeennimo iyo halkaa ka masaafriyo madawaadilal oo darkeed awradii askarta Jabuuti loo dhiibay 9-kii habeennimo ayaan dhalay. Markaa waxa weeyaan waa taa dhibaato. Maydkii shalayna wuu diiday in meesha la dhaafiyo. Dhibaataan meesha ku qabnaa, madax iyagu cashuurayaa.
Anigoo magaalada xalay gale waxaa laygu yidhi ninkaagana sideed birta u soo dhaaftaa Lowi Caddo celi baa la yidhi taliyaha rugta. Ma garatay maxaa dhacay baan ku yidhi aad igu celinaysaa niyo nin muwaadiloo Somaliland ana. Ma garatay? Waxa weeyaan ma annagaa cashuur nalaga qaadaya markaa magaalada haddii nalaga qaban waayo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi.
Xubno ka mid ah maamulka magaalada Lowya Cadde iyo odayaasha iyo sidoo kale ganacsatada magaaladaasi ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay uga warameen shaqaaqadii maanta ka dhacday magaaladaasi. Waa kan mar kale wariyahayaga Cali Xajar oo warkan inooga soo diray gobolka Salal.
Shirkan jaraa'id ee ay maanta ku qabsadeen magaalada Lowyacaddo maamulka, ganacsatada iyo cuqaasha magaalada Lowyacaddo ayaa ay kaga hadleen sababta keentay mudaaharaadkii ka dhacay maanta magaalada Lowyacaddo. Sida oo kalena waxa ay sheegeen in ay jiraan dhibaatooyin badan iyo ku tacadiga dadka masaakiinta ah oo ay in badan qarsanayeen. Xildhibaan Maxamed Daahir Camir oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Saylac, islamarkaasina laga soo doortay magaalada Lowyacaddo, ayaa sheegay in ay wada shaqayn kari waayeen maamulaha kastamka Saylac, kaasi oo sida uu tilmaamay caqabad ku ah wada noolaashihii dadka walaalaha ah ee ku dhaqan gobolka Salal.
Ku nool, maxaan ku dhahaa, madaqadan, maxaan ku dhahaa, degmada Saylac inta ugu badan waxay ka adeegtaan dowladda, maxaan ku dhahaa, waddanka Jabuuti bay ka adeegtaan. Waddanka Jabuuti oo noo dhow wax kasta u doonano. Waxa weeyaan dadka deegaanka dowladda Jabuuti ee, maxaan ku dhahaa, anjaarkan ay kama qaada lacag, dadka ay garanayso way sii daysaa. Waxa weeye halkan waxaa ku soo kordhay 2000 iyo, maxaan ku dhahdaa, 14-kii maamulaha kastamka Saylac la keenay inuu keeno, maxaan ku dhahdaa, tacaariif cusub oo uu isagu gacantiisa ku samaystay oo uu sito, taasoo, maxaan ku dhahdaa, aan ka jirin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye waxa ku cadaynaysa, maxaan ku dhahaa, tacaariiftaasi ma ay jiraynin, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne Maxamed Maxamuud Silaanyo. Tacaariiftaasi, maxaan ku dhahdaa, maaha digreeta madaxweyne, maaha, maxaan ku dhahdaa, golaha wakiiladu ma ay soo saareen, golaha guurtidu ma ay soo saareen, golaha wasiiradu ma ay soo saareen. Waxa weeye waxa loogu talagalay nin kasta oo, maxaan ku dhahdaa, ka tegaya halkan oo deegaanka u dhashay oo Jabuuti tagay oo Jabuuti weliba sii daysoon aan Jabuuti u dhalan ee jaarnimo ku sii dayso ayaa wax laga qaadaa $31. Haddii uu bixin waayana waa la xidhaa. Taa waxaa sii dheer dadka jidka maraya ee aan waraaqaha sidan ee Somalilanderka ayaa way wareegaan, sida lagu wada yaqaano, dadku waa la wada yaqaana, buurahaasay ka dhacaan oo dadka eheladooda wax u doontaan. Marka ay ka soo baxaan dadkaas waa dadaan waxba haysan wayaan waraaqaysan wey, xabad waraaqa maysan dadkaas. Marka ay ka soo baxaan waa Somalilander dadkaas, iyaga oo aan Jabuuti gaarin ayay Jabuuti qabataa, way soo celisaa, Somalilander way soo celisaa, laba deegaanka keentaa, waa la xidhaa. Markaa dadka waxaa lagu dhahdaa $31 keena. Haddaba waxa weye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsannaa tacaariifta uu ku wato ninkaa, maxaan ku dhahdaa, maamulaha kastamku au jeebka ku wato ee aan jirin, maxaan ku dhahdaa, waddanka Somaliland aan ka jirin, ee xuduudaha Somaliland Wajaale kama jirto, Xariirad kama jirto, Beer kama jirto, meel alle meel ay ka jirtaa, maxaan ku dhahdaa, tacaariiftaas ma jirto oo aan hayn, maxaan ku dhahdaa, loo yacdo.
Ganacsade Xaaji Muuse Daahir Axmed oo madashaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay xukuumadda in si deg deg ah ay wax uga qabato dhibaatooyinkaasi ay tabanayaan.
Islaan duqa oo gabooye ah ayaa la dhakhtarka hala geeya siidaa sankaraada oo macaan iyo dhiikar iyo wax walba leh. $31 la bixiyo maahayna lama sii dayna buuri. Waa sankaraado naftii baa ka baxayse, ambalaas baa u taagan sii daa, waa diiday, waa diiday, ha waa diiday. Isagoo maronkii sidaa u taagayo, kolley isaga loo tegayo, kolle sakaraadkii lagu soo noqonayo, naftii bay ka baxday. Naftii markay ka baxday rab baa lagu qaado, waxaa la yidhi hala geeyo dega ambalaaska hala aase oo dadkii lahaa. Islaantu waxay sidatay baasaboor Jabuutiana, waxay sidatay kaar, waddada ayay maraysay. Waa dadka dadku xedada kala lahaado, baasaboorka kala lahaado, dadku waa isku nasabad, waa isku mid u marnaay. Oo Lawi Cadda marka la yidhaahdo dadku waa isku midu, dadka maraya jidkana waa dadkayagii, waa Soomaali un weeyaan, waa dadkayga.
Waxaan leenahay maamulka dowladda Maxamed Maxamuud Sirey, madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan leenahay dee waxa weeyaan waad xukuntaa dalka oo dhan baad xukuntaa, meel ma xukuntidi. Haddaad in yaroo adeer u tahaad noo soo dirtay oo tiri dadka sidaa doonta ka yeel, adigana uu kuleeyahay maxaa hayday cashuurtaa la diiday ka timaan, waxaa la diiday cashuurta inaan dadka ka relaa u leeyahay ma jirta. Waxaaye dadka tacaddi wax yaa lagu hayaa dadka Lowyacaddo ee yaalla waxay ka shaqeeyaan cid baraado qaato biyo qabo iibisa, cid kaariyoono ku xamaalata, ciddu waa isku riiqdaa oo bariis waxa laga cunaa waa dariiqaasi dhex socodkiisa. Haye qofkii isgool ahee xaggaa tegee la yidhi isgoolkaa dhakhtarkaa tego, kol 31 laga doonay saantii biraadada qaadanaysa biyaha qabow iibinaysa dariiqa taagnayd 31 ood keenta maane biyo qabow ma iibin karta. Kolkuu yidhi ma dadka dee sar ma dadka soo sarrifo kaash ka soo dhig baad ka tidhi de ninkan aad noo soo dirtay muxuu ahaa? Inaad galabta nagu gaarsiin oo naga qaatay baan doonayna anagu, inaad galabta nagu gaarsiin saacadda imka bariiska daasaan daba iska daa, inaad nagu gaarsiin maamulka isagaa xukuma madaxweyne amar madaxweynaha wataa buuri.
Waxaan ka codsanaynaa in dowladda Somaliland annagu sifo sharci ayay dadkaasi wax ugu qabanayaan, nabadgelyadooda, maaliyadooda, wax alli waxaanu ka xunnay ma jirto. Hiiliyohonaanu la taagana, annaguna nabadgelyadiida baanu ka shaqaynana oon had iyo goor aan la garab taagan lahay. Dadkii lacagta laga qaadayay baanu nahay, dhaqaalo waa ka soo gelayay gobolka Salal, nin walbaan wixii uu haysto. Taasina way uma muuqato dadkii dowladdii. Xaqna waxaanu lahayn inaan xeer gaara ama maxaan dhahdaye tixgelin gaar ahaana nala siiyo. Tiina waanu ka laanahay gobolka Salal maamulka ka jira ee uu u quseeyo ninka kastamiska haysta. Annagoo halkaa joogna ayaa wax walba tacadi badan ka dhaca. Tiina waxaanu leenahay wax ka qabadkooga waxaanu uga fadhinaa dowladda Somaliland inay si degdega wax uga qabato. Haddii kale maxaan dhahday waxaa laga yaabaa inay de culays badan sii dhaco.
Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Lowyacaddo.
Shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay aragtiyahooda ay ka dhiibteen isku shaandhayntii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan Cadde ayaa warkan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Iyadoo habeenkii xalayto madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo uu isku shaandhayn ballaadhan ku sameeyey xukuumaddiisa, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo waxay maanta aragtiyahooda ka dhiibteen isku shaandhayntan iyo sida ay u arkaan. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida.
Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Daamur. Haddaan ka dhiibto fikirkayga isku shaandhayntan xalayto uu madaxweynuhu la soo toosay, horta marka horeba haddii wixii ummadda u dhiibatay dowladda ee ahayd 5 sanaannu idinku aaminay dalkii ee noo maamula, haddii cadaalad ay ku maamusho dowladdu, isku shaandhayn iyo isku beddel iyo wax la sheegaya ma yimaadeen. Waxaan arkaa anigu cadaaladdii in la waayey. Mar haddii cadaaladdii la waayeyna waxaa lagu meeraysanayaa waxaanay dad ku qancay. Waxa dadka qanciya waa cadaalad. Tabashooyinka badan ee dalka socdee iyo dabkan ka kacay gobol walba iyo magaalo walba lagu damin kari maayo isku shaandhayn yaroo caantayna. Maanta dowladda waxa lagu fadhiyaa oo keliya waxa weeye doorashada inay qabato. Wakhtigii uu ka dhammaaday, waxa loo fadhiyaa doorasho inay qabato. Gobolkan iminka Awdal tabashadii badnayd ee uu sheeganayay baa la isleeyahay ha lagu yar qanciyo, laakiin Awdal iyo Somaliland oo dhammi way qaylinaysaa. Isku shaandhayn yari ma aha mid maxaanku dhahaa dadka qancinaysa. Midda kale, gobolka Sanaag ee aanu annagu nahay maanu lahayn wax wasiiraa, nin quraan lahay oo ninkiina waa taa la qaaday. Gobolka u baaxadda weyn dalka ama la odhan karo kala badh weeye dalkiina weeyaan. Markaa madaxweynaha iyo dowladdu wax daba ay ka leedahay gobolka habeena tabashto, iyadoo aanu ognahay in waxqabadkiina uu fadhiidka yaho aan waxba lagu darsan. Marka isku shaandhayn maanta ma taalle, waxaa kuu taalla oo qudha doorashaday qabataa, wax kaloo laydinka fadhiyaa ma jirto.
Isku shaandhaynta madaxweynuhu uu sameeyey anigu waxaan u arkaa inay hawshiisii tahay, in kasta oo dad aanu islahayn meesha waa ka saaraya oo aan ku hagaagsanayn ay misna ka sii muugtaan. Hase yeeshee dee madaxweynuhu wuxuu sameeyey lama odhan karo laga saaro meesha.
Anigu kala shaandhaynta tan inay wax isbeddela keenayso uma arko, waayo gobolka yagana wax allaali waxay faa'iido u leedahay.
Total haba yaraate ma jirto, waayo gobol la iloobay ayaanu nahay annagu haddaanu nahay gobolka Sanaag.
Waxaan u arkaa isku shaandhaynta uu saaka madaxweynuhu sameeyey isku shaandhayn sax ah, waayo maamulka dowladnimo ayay ku jirtaa in wax la isku bedelo oo la kala bedelo. Xilkuna waa meerto. Anigu ra'yigayga haddaan soo koobo, waxaan u arkaa isku shaandhayntaasi inay tahay mid habboon.
Isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo aad baan usoo dhiibaynaa. Runtii waxay ka mid tahay astaamaha lagu yaqaano dowladnimada. Xilku waa meerto, waxa weeyaan ciddii shaqaysay ee hawsha fiican haysay ee madaxweynuhu daayana way ku mahadsan tahay. Ciddii kale la bedelana waxa weeyaan qiimeyntaas meel aan isbedel dhacayn waa meel aan qiimeyn lahayn oo aan la kala saarin cidda wax qabatay iyo cidda kale. Marka aad baan usoo dhaweynaa.
Waa Cabdisamed Cismaan Xasan Cadde, kana mid ah dhalinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo. Anigu xilligan xaadirka ah ku shaandheeyey wasiirada wax micnaa soo kordhin mayso. Doorashadii baa soo dhow, maadaama ay doorashadii soo dhowdahay anigu uma arko wax xal ah inay tahay in wasiir la bedelo oo wasiir kale lagu soo bedelo, waayo waxba soo kordhin mayso. Marka waxaan leeyahay waa in xilligii loogu talagalay doorashada ay ku qabsoontaa, taana laga shaqeeyaa sidii loo hirgelin lahaa doorashada wakhtigeeda inaan la dhaafin.
Kushaadhayntii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waa soo dhowaynaynaa aanu, waayo waa howla dee dowladeed, nindho qura dowladeedna midna lama arkay Soomaalidu tidhaahdaa, marka waanu soo dhowaynaynaa.
Xuseen Maxamed, waxaan ra'yiga ka dhiibanaya isku shaandhaynta golaha wasiirada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah gobolka Ceergaabo joogna, annagu isku shaandhayntaasi wax annaga inoo kordhisay wax inaga rido midaan hadda anagu taageerno ma jirto, waayo gobol ahaan wax ay noo soo kordhisaanba jirin oo wax anagu gobol la ilaawo gobolka.
Shaandhayntaa lagu sameeyey wasiirada iyo ku-xigeenadooda wax allaale waxay noo soo kordhisay ma jirto, waxbay naga riday. Wasiiradii keliya ahaa ee aanu lahayn gobol Sanaa ka soo jeeday ayaa xilka laga qaaday, weliba la eriyey. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, isku beddelka aad samaynaysid mar kasta waa inaad u fiirsataa, si taxadir leh aad uga qayb qaadataa shacabka dadweynaha iyo weliba rabitaankooda.
Haddaan ka hadla ra'yigayga maanta aan ka qabo isku shaandhaynta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, waxaan leeyahay waxay ka mid tahay horumarka dalka.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Munaasabad shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ilaa 50 arday oo dhammaysatay Pro Unit una gudubtay galaaska koowaad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wariyahayaga Axmed Isaaq Cabdilaqaaye ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid shahaadooyin abaalmarin lagu guddoonsiinayay ilaa 50 arday oo dhammaystay pre-unit una gudubtay galaaska koowaad ee dugsiga hoose dhexe Rabani Group of School, sidoo kalena abaalmarino lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuulkaasi ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi, taasoo ay kasoo qaybgaleen culimaa-udiin, ganacsato, aqoon-yahano, waalidiin, macalimiin, arday iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Sheekh Mawliid Cabdi Axmed oo ah agaasimaha guud ee mu'asasada Rabani Group of School ayaa mahadnaq kadib sharaxaad ka bixiyey ujeedada loo qabtay munaasabadani.
Waxaana aad iyo aad ugu shukrinayaa waalidiinteenna sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan aadka iyo aadka u wanaagsan ee carruurteennii waxaad aragteen ay ku soo bandhigeen. Sidoo kale waxaan ku shukrinayaa ardadii soo bandhigtay xafladdan oo ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aad ugu shukriyo ragga culummada ah oo garabkayga fadhiya oo xafladdan ka soo qayb galay. Intaa soo dhoweynta iyo shukrinta kadib, waalid, xafladdan Macalin Cali baa inoo qeexay, waxay ku saabsanayd galaas la yidhaahdo pre-unit ama rawdatu lmutaqadima oo qalin jabinayo. Qalinjibintan ma aha markii ugu horreysay, waxaan odhan karaa waa qalinjibintii shanaad ee ardayda saan oo kale iskuuladan la isku yidhaahdo Rabani Group of Schools la isku yidhaahdo ama madalada Rabani iskuulaadka ee maamusha qaybtan yararka ee xadaanada ay dhigato, waa markii shanaad ay soo bandhigaan xaflad sidaan oo kale ah. Insha Allahu tacaala waalidka maanta inay aad noola farxaan baan rajaynaynaa, waa u ducaynaynaa Ilahay inuu ardada yar barakeeyo insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay Sheekh Cabdicasiis Cajaacib iyo Sheekh Maxamed Nuur Yeman iyo weliba Axmed Security oo dhammaantooda ka mid ahaa dadkii lagu martiqaaday munaasabadani ayaa sheegay in arrimahan oo kale ay tahay nimco uu Ilaahay addoommadiisa ku manaystay, ayna wanaagsan tahay in carruurta wax la baro.
Aad baad u mahadsantidiin dadka waalidiinta iyo ciyaalka iyo mucalimiinta iyo culimada soo xaadirtay. Runtii nimcadan oo kale midaan la iloobi karin bay ka mid tahay.
Qof kasta maaragtay inay maaragtay nimcada uu maaragtay qalbigiisa weli ay kasii muuqato ayaa waajib nagu ah. Marka Ilaahay aan ku shukrino subxaanahu wa tacaala inuu inoo sii dhammaystiro oo dawaam iyo daa'iminan inoogu daro. Marka iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku shukrino. Jazaakum Allahu khayran.
Mid barakaysan oo ilmo barakaysan oo ka soo baxana Allaha ka dhigo. Wayn wuuna yahayo inta hadda aynu ognahay, yacni carruurta markaskan ka soo baxay meelaha kale markay tagaan kuma fashilmaan. Malaha waad ogtihiin baan u malaynayaa, oo in badan waan u soo joognayoo, yacni waxa weeyaan ilmaha waxaa lagu garan meesha uu ka soo baxay ee asalkiisa markuu ka tago ee meel kale oo markaa aan aqoonin uu tago, baa waxaa raacaysa wixii uu bartay iyo wixii lasoo baray ayaa markaa raacaya. Markay ka gudbaan ay waxbarashooyinka kale ee dowladda ay aadaan, Rabbaani wixii ka soo baxay waa la yaqaanaayo, yacni waxa weeyaan dadka ugu horreeya ee la qaatay noqdaan.
Xildhibaanka fariintiisa idin soo gaarsiiyey oo aad u jeclaa inuu halkan imaado, laakiin ay u suurtagali weysay. Aadun u jeclaan lahaa xaflad aad u qurux badan ayaa halkan ka socoto inuu kasoo qayb galo. Marka hore igala wareega insha Allah fariintiisa. Marka labaad waxaan jeclaan lahaa inaan hambalyeeno ciyaalka maanta ka baxay iskoolkan Rabbaani, oo mar walba iskoolkan Rabbaanina uu yahay iskoolka oo maaragtay kaalinta koowaad ka galo xagga cilmiga xaafadda Isliin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Cadaani oo ka mid ah maamulka guud ee mu'asasadani.
Waxaa noo muuqday dadaal ay sameeyeen macallimiintii halkan ardayda wax ku baraysay dhinaca diiniga, carruurtaa yaryar ee weli wakhtigii salaada qaarkood la amrayay hadda aanan gaarin lagu garaacayay oo salaada intii waajibka ahayd oo dhan tukanaysa dadka baray waa dad loo shukriyo weeyaan. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey ilmaha maanta qalin jebinayay ee salaada tukanayay, waxaa laga doonayaa awalan Ilaahay inuu ku shukriyo, kadibna uu abaalmarin siiyo macallimiinta ku dadaalay inay awlaaddaas sidaa wax u baraan, waayo guryaha hadday noo joogi lahaayeen saa waxba uma barteen.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.
Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayay arday dhammaysatay macadka barashada xirfadaha dahsoon ee bini'aadamka. Sida uu warbixintan inoogu faahfaahin doono wariyahayaga magaalada Boorama inooga soo warama Nuuradiin Cabdulaahi Dugsiye.
Munaasibadan ballaadhan ee habeenkii xalay tole lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa lagu sabootinaya dufcaddii koowaad ka baxda xarunta barashada culunta tababarka xirfadaha dahsoon ee bini'aadamka. Munaasibadan oo ahayd munaasabad aad u ballaadhan, isla markaasna ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aad u tiro badan, xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama, ganacsato, culamaa udiin, ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyey aasaaskii xaruntan iyo sidoo kale waxyaabihii loo aasaasay maamulaha guud ee xaruntaasi ahna tababarayaasha dhinaca xirfadaha dahsoon ee macadkaasi, Xasan Awaale, waxaana uu tilmaamay.
Waa tanmiyat albashariya ama human development ama horumarinta bini'aadam. Caadi ahaan waxa weeyaan waa hanaan isbedel oo waafaqsan shareecada Islaamka. Hadduu wuxuu shareecada Islaamka hor yimaado, wax markaa isbedel keeni karaa soo wajahaya xilliga uu markaasi ku jiro noloshiisa. Waxa ugu horreeya qofka iyo kalsoonina la siiyo baa ugu horreysay. Kalsoonida waxaa soo hoosgelayay qofka iyo xusni khuluqiisu, siduu isku bedelay xusni khuluq qofku, akhlaaqada qofku leeyahay, siduu wanaagsanaya akhlaaqadiisa. Waa conference halka markaas ayaan ka bilaabay. Leadershipka ama hogaaminta way badnaayeen, qaar ma yartaa taaban doonaa. Hogaamin oo micnaheedu yahay qofku inuu awood u leeyahay inuu hogaamin karo. Yes.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aad tiro badan, culimaa udiin oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cilmi Naxwi, Mustafa Maxamed Waaberi oo ah maamulaha dugsiga Ubaya.
Waxa weeye waa arrin aad iyo aad yani waxbarashadii caadiga ahaydaynu dhiganaynay garab socota, waayadan dambena soo korodhay, waana arrin fiican weeye, arrin iijaabiya weeye. Dadku nolosha inay ka hadlaan, nolosha in la diraaseeyo oo la idhaha maxaa wanaagsan, maxaa nolosha wanaajiya, asacaada, maxaa liibaan lagu helaa oo qofku noloshiisa happy ku noqda, maxaa horumar lagu gaadhaa, maxaa lagu khasaaraa. Arrintaa inay maarata dhalinyartu ka hadlaan oo buugta caalamiga ah ee laga qoray ay soo akhriyaan oo websaytada wax kala soo baxaan.
Oo dabeedna da'yarta kasii yaryar ay u gudbiyaan, faa'iido weyn bay arrintaasi leedahay.
Qofkaad ku dayanaysa haddaad maxaad heli weydo, meel gaadhmaysid. Waalidiintiinni waxaad ku farxad gelin kartaan dhaqan toosan, akhlaaq wanaagsan, aqoon wanaagsan, inaad dadkii ka sarraysaan. Runtii macallinkiina bay farax gelinaysaa, waalidkiina bay farax gelinaysaa.
Aadankaa way badbaadisaa. Gobolkeennana waxaa lagu runtii lagu ammaanaa dadkii hore runta. Hogaamiyaha markay inantu ka hadlaysana run bay sifada ay siisa waxaa run.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay xildhibaan Bede Muuse Gaafan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama, isagoona tilmaamay.
Baranayo cilmigu waa inuu dux yeesho, hadduu maadi yahay iyo hadduu maadaragtay diin yahay. Yacni gabdho inay saa u astugnaadaan, ragguna cayn ka ahaadaan, wata loo socdo weeyaan, waana ta nolosheenna ku beesgaraysan ee Islaamku qabo. Taana waan ku hambalyaynayaa.
Sabaha ahaatee ee munaasabadan ayaa waxaa ugu dambeyntii lagu soo afmeeray shahaadooyin iyo jawaa'is la guddoonsiinaya ardayda dufcaddii koowaad ee ka baxda macadkaasi oo iyagu ka koobnaa 73 arday. Nurudiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.
Dr. Maxamed Cilmi Afrax Mideeye oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu kulan ula qaatay Soomaalida gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Cabdixakiin Cumar Jimcaale oo warkan inoo soo diray.
Madaxweyne, haddaad noqotidoo maamulkaas qabatid, Galgaduud martaasiyo intii Mudugsa loo gaaro, gobollada midee waa dhanbaa muranka taagnaa.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay hoteelka weyn ee Safaari ee magaalada Minneapolis, taasoo ku wajahnayd soo dhoweynta musharaxa madaxtinimada gobollada dhexe ee geyiga Soomaaliya, Master Dr. Maxamed Cilmi Afrax oo loo yaqaano Mideeye. Xafladdaasi ayaa runtii waxaa ka soo qayb galay shacab aad iyo aad u fara badan, waxaanay ahayd xaflad si aad iyo aada looga soo shaqeeyey oo la dareemayey in wax weyn oo juhdi ah la geliyey. Sidaasi daraaddeed mas'uuliyiintii ka hadashay qaar ka mida anigoo dib idinkaga soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo ayaa waxaan doonayaa bal marka hore waxaa garabkayga fadhiya musharaxa xilka madaxtinimada Maxamed Cilmi Afrax Mideeye oo aad aragtaan garabkayga bidix inuu fadhiyo. Musharax, marka hore waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhow Somali Channel. Marka labaad waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaad doonaysaa inaad xil u qabato ummad daalan oo xaqiiqiyan u daalan, inaad wax u qabataad doonaysaa oo aad ogsoon tahay maskaxiyan in wax badan oo dhibaato ay jiraan, xagga raashinka dhib badan baa jira, xagga jirka dhib badan baa jira, xagga garashada iyo horumarkana dhib badan ayaa ka jira, wax badan iyo qaabdarri fara badanna waa isu lahayn. Kuwa noocaasi ah ee saa u daalan ee u rafaadsan in aad wax u qabataa intee bay kula egtahay?
Runtii waa dareemi karaa xilkan culayskiisa, xilna runtii ma sahlana in la qaado. Waxaan runtii aan rajaynayaa oon ku tala jiraa inaan dadkaasi dhibaatada ka bixiyo. Taas ayaan u soo istaagay, xogaal baan u ahay dhibaatada ka jirta gobollada dhexe, muddo badan baan ka shaqaynayey, kalsooni badanna waan ka haystaa dadka ayaga ah. Waxaas ayaan runtii aan isleeyahay anoo kaashanaya inaan dadkaasi wax u qabto, xaaladda ay ku jiraanna aan ka bedelo oo aan geliyo xaalad ka fiican midda maanta ay ku nool yihiin.
Mahadsanid mudane. Waxaan doonayaa Maxamed Cilmi Afrax Mideeye, su-aasha ugu dambaysa waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtay in biyaha, caafimaadka, dhallinyarada, haweenka, dhallaanka iyo weliba waxqabadyo kale in aad wax ka qaban doonto, ay ugu horrayso garsoorka iyo cadaaladda oo aad u aragto in Soomaaliya ay tahay halka ay ka bogto. Hanaankaasi sida ballanta aad u qaaday ma u hirgeli doonaa berrito haddii xilkan madaxtinimo aad ku guulaysatay ee gobollada dhexe haddii uu Rabbi ka dhigo?
Waa ballan qaadayaa arrintaa ayada ah, dadkuna way dhaarsan doonaan ama wayba dhaariyeen, waayo markaan arrintaa u soo istaagay oon dadka la hadlay ayay dhaartu bilaabatay. Arrintaa ayada ahna waxaan ballan qaadayaa inaan wax ka qabto waxyaabaha aan u sheega dadka gobollada dhexe ku nool iyo qurbo joogtaba. Waan ballan qaadayaa inaan arrintaa fuliyo, layguna xisaabtamo. Waxaan diyaar u ahay in laygula xisaabtamo oo arrintaasi Soomaalidu igula xisaabtanto, gaar ahaan dadka ka soo jeeda gobollada dhexe.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Kaasi waxa uu ahaa musharaxa madaxtinimada doonaya inuu xilka ka qabto gobollada dhexe ee geyiga Soomaaliya, Dr. Maxamed Cilmi Afrax Mideeye oo igu warramayey hoolka weyn ee Safaari ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkani Maraykanka. Haddaba barnaamijka qaybo kaleetood ayaa uu sii lahaa oo ay ka mid ahaayeen in duqey iyo rag kale oo waaye araga ay goobtaasi ka hadleen iyo gabdhaba, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sida aad ka warqabtaan, caawa waxaan nasiib u yeelanay runtii fursaddan qaaliga ah oon doonayno Haddii aynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, inaynu ku soo dhoweyno walaalkeen musharax Maxamed Cilmi Afrax, maadaama uu runtii dadaal badan oo muujiyey sidaynu ka aragnay telefishinada caalamka adduunka tartankii oo u tartamayay musharaxnimada gobollada dhexe, asna uu yahay musharaxa keliya ee ku guulaystay inuu soo gaaro waddanka Maraykanka, khaasatan magaalada Minneapolis. Waxaan mar labaad leenahay welcome to Minneapolis.
Waxaan la yaabay anoo la yaaban xabadda ninka saacaddan Guriceel rida aan BBC dhegaysta. Ahlu sunnaan howr mid kalaa hadlay, wuxuu annaguna ahlu sunnaana. Waa kii kaloo xabadda ridaa mogtaa. War annaguna ahlu sunnaana, xabadda ha la joojiyaan leenna. Annaguna ahlu sunnaanaaye, xabadda ha la joojiyo.
Gobolladaas midee waa dhambaa muranka taagnaye, afaartaas macneeyade waxaan mira yaro raashay aan macneeyo meeshaan la rabo mindiskayskaase. Soomaalidu macaan bay rabtaa inaad mihiibsiisid, Soomaalidu macaan iyo qabow inay mihiibaani. Gobollada midee waa horay muranka taagnaaye.
Annagoo ah deegaankaanu degannahay in maamul inoo dhexeeyo, haddana dacalkaynu isku haynaa, waan iska warhaynaa. Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, Doctor Cali Khaliif oo annaga madaxweyne noo ah, personal message baan idinka siraa oo uu leeyahay meel kastaad joogtaan, haddaad tihiin jaaliyadda Khaatumo, taageera maamulada loo dhisayo gobollada dhexe ee Soomaaliya.
Guntii iyo gebagabadii barnaamijka waxaa lagu soo gebagabeeyey heese aad iyo aad u qurux badan oo ay goobta ka ciyaarayeen fanaaniinta waaweyn ee reer Minnesota ee dalkani Maraykanka, kuwaasoo dadka intii ay daawanayeen ee jiib iyo jaamba isla wada dhacayeen. Cabdixakiim Cumar Jimcale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Kulan diimeed lagu gorfeynayay muhiimadda ay leedahay ku dhaqanka shareecada Islaamka oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconaysay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa laga soo saaray bayaan ka kooban 7 qodob. Waa tan wariyaha iyaga inooga soo waranta magaalada Burco, Barwaaqo Aadan Maxamed, oo warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta diinta Islaamka oo muddooyinkii ugu dambeeyey socday ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulankan oo isugu yimaadeen qaar ka mida culimada ugu waaweyn gobolada Somaliland. Intii uu socday kulankani waxay culimadu soo saartay 7 qodob oo ahmiyad u leh horumarinta diinta Islaamka, waxaana xidhitaanka kulankan culimadu lagu casuumay maamulka gobolka Togdheer, culimo awdiinta gobolka, salaadiin, waxgarad iyo marti sharaf kale. Sheekh Ciise Maxamed Cabdilaahi ayaa intii uu kulankani socday ku dheeraaday sababaha loo aasaasay mu'asasadani oo ka howlgasha gobolada Somaliland iyo weliba ahmiyadda u leedahay horumarinta diinta Islaamka. Gabagabadii kulankani waxaa bayaankii ka soo baxay kulankaasi halkaasi ka akhriyay Sheekh Sharmaake Muuse Aw Xasan, waxaanuu yidhi:
Dhammaan ummadda ugu baaqaysaa alla ka cabsi iyo inay si dhab ah u qabsato xarigga Alle, kaasoo ah xalka keliya ee ay kaga bixi karto dhibaatada adduunya mid aakhiraba. Laba, mu'asasaddu waxay ugu baaqaysaa ummadda barashada diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda, waana in ay soo dhoweeyaan isna garab taagaan sidii barashada diinta loo gaadhsiin lahaa miyi iyo magaalaba, ummaddana looga saari lahaa jahliga. Saddex, mu'asasadu waxay u soo jeedinaysaa hoggaanka dhaqanka, hoggaanka diinta, hoggaanka siyaasadda iyo ganacsadaba inay u soo jeestaan sidii loo walaalayn lahaa loona islaaxin lahaa deegaanada khilaafku ka jiro, iyadoo loo marayo dariiqa wadahadalka iyo garnaqsiga ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, bulshada waxaa laga waaninayaa isqabsiga iyo khilaafka ka dhasha deegaanada la wada yaallo iyo in la joojiyo seeraynta lagu samaynayo dhuldaaqsimeedka, kuwaas oo inta badan iyagu sababa isku dhaca beelaha wada degan. Shan, si gaar ah waxay mu'asasadu ugu baaqaysaa in colaadaha soo noqnoqday ee deegaanka Kalshaale iyo Balli Diiriye loo dhammeeyo lana xalliyo lana heshiisiyo beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaankaas, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan Dhammaan qaybaha bulshadu. 6, waxaan shacabka guud ahaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan kana fogaadaan cudurka qabyaaladda oo curyaamiyey wax wadaqabsiga iyo jiritaanka ummadda, waana inay bulshadu dhammaan iska kaashataa daaweynta cudurkaas halista ah ee inaga naafeeyey dhan kasta oo nolosha iyo horumarka ku saabsan. Nambar 7, mu'asasadu waxay ummadda ugu baaqaysaa inay ka hortagaan meelna uga soo wada jeestaan isticmaalka ka ganacsiga noocyada kala duwan ee maandooriyaha, kuwaasoo inoo keenay dhibaatooyin diineed, mid akhlaaqeed iyo mid dhaqaalaba.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo asxaabtii igala qayb gashay warkaba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.